Faadumo Shida Dharar oo ahayd gabadh yar oo kasoo jeeda qoys danyaro ah kuna nool xaafadda Sheekh Makaahil ee bariga magaalada Boorama ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay la tacaalaysay xanuun iyada u gaar ah oo ay indhaha iyo sankuba dhiig aan kala joogsi lahayn ka socdo. Faadumo in muddo ah waxay ahayd mid ka yar ladan xanuunkan, laakiinse bishan aan ku jirno sida ay u dhan tahay waxay ahayd mid iyadu ay inta badan la tacaalaysay ama ay la ildarnayd xanuunkan oo marba marka ka dambaysa kasii daraya. Haddaba maanta oo aan kusoo booqanay xaafadeeda ayaa waxaa xilligaas joogay aabbaheed, waxa uuna nooga warbixiyey xaaladeeda guud iyo tan gaar ahaaneed ee muddooyinkii u dambeeyey.
Waxa weeye gabadha yar waa tii mar hore sanadkii hore oo dhiigu si xoog looga socon jiray. In kolba meel dhakhtar aan geynaba, Manhal baan geynay, dhowr dhakhtar baan kolba meel geynay. Markii dambe Jabuuti baan geynay, dhakhtar Talyaanigu leeyahay ayaan geynay. Dhakhtarkii Talyaaniguna wuxuu ka qaaday dhiigag fara badan iyo maxaan idhaahdaa iyo combyuutarka oo la mariyey. Baadhis markay ku sameeyeen waxay u gudbiyeen haddana dhakhtar uu Faransiisku leeyahay oo ku yaalla halkaas. Dhakhtarkii ayaa wuxuu ka qaaday isaguna dhowr dhiig, combyuutarna waa la mariyey. Dhakhaatiirtii wax jawaab ahoo go'aan cadda oo ay ka soo celiyeen ma jirin, laakiin waxa ay ka qaadeen dhiig dambe oo afar dhiigoo kala duwan. Afartii dhiig bay waxay u direen Baariis. Baariis jawaabtii laga soo celiyey waxaa la yidhi gabadha yar oo lasoo gudbiyo oo halkaa la keeno shaybaadhada si wanaagsan baadhisan ugu samayno mooyaane wax isbedelaho wax aan imika ka qaban karnaay ma jirto, ama wax jawaaboon ka bixin karaynaay ma jirto. Ilaahay wixii uu ka kaxeeyey biyihii baddeed ee loo ay la geeyey iyo garan maayo dee si Ilaahay baa dawada Ilaahay baa hayee. Intaa intii udhexaysay ilaa bishii sideedaad ilaa imika sidaasay ahayd oo gabadha Ilaahay wixii uu ka joojiyey. Laakiin imika markii ay bisha Rabadaan 10kii hore ina dhaafay ayaa dhiiggii dib ugu soo noqday, isaga oo culays aanan markii hore lahayn oo la yimiday, culayskaasoo ah in marka uu soo bilaabayo ay neerfuhu xanuunayaan, madaxu gebigiisu wada xanuunayo, ishu garaac samaynayso, gabadhii yareed ay xanuun kolkay joogiba kari weydo, dhiiggii oo socda ay oohin bilaabaysa. Marka intaa 20-kaa dambe ee bisha Rabadaanba sidaasuu u socdaa. Maalintii laba goor saddex goor buu imanayaa. Midda labaad wuxuu leeyahay waqtiyo uu sanka ka imanayo xataa oo dheeraada, oo maalin maalin mooyaane inta badan sanka uu ka imanaya, isna kolkuu isha ka yimaado sankana uu ka imanaya.
Maxaad ka codsan lahayd dadka ku daawanaya halkan?
Marka Marka dadka way u muuqata ama ummadda islaamkaba waxa aan ka codsan lahaa in gabadhaasi sidii dhakhaatiir caalamiya ama waxa qabad laigula samayn lahaa ee tabarucaad laigu samayn lahaa.
Maxaa markaa dhakhaatiirtu ay kugula taliyeen gabadhan yar ee aad dashay?
Dhakhaatiirtu wallaahi talooyinkoogii wax annagu waxba kama qaban karno oo wax isbedela oon dee aan u qaban karnaay ma jirta ayay yidhaahdeen. Hase yeeshee waxa ay noo sameeyeen waraaqo ay ku caddaynayaan in gabadhaasi dibad oo loo qaado mooyaane aanay dalka gudihiisa wax lagaga qaban karaa aanay jirin.
Tan iyo intii aad xanuunkan ku aragtay wax kula soo xidhiidhay oo caawimo hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd fikir kugu wargeliyay waalid ma jiraa?
Waa jirtaa oo macaawimooyin waa lanoo soo sameeyey oo wixii aan dhakhaatiirtii Jabuuti kuwii Manhal aan intii kolba meel aan geynaynay aan ku waddooyinka ku maraynay ama aan dee iyadaba kharash ahaan aan wax ugu qabanaynay waa lanoogu soo caawiyey oo dee dadka ummadda Soomaaliyeed ay nagu soo caawisay bay ahayd.
Xanuunkan waalid
Xanuunkan
imse sano ama imse bilood ayay qabtay?
Xanuunkan markii u horeysay wuxuu bilaabay 2009-kii bishii saddexaad meelaha. Ilaa waktigaana kolba dhacdo ayuu soo mariyey, kolba dhakhtar aan u geynay, dhakhtarku dawo usoo qorayey, dawooyinka kuwa uu muddo kaga yaro maqnaado iyo kuwo maxaan idhahdaa iyadoo dawadii isticmaalaysa uu haddana xidhiirhkiisii iskaga socday, intaba way lahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka horeyse waxaan salaamayaa ummadda ay daawanaysa iyo waxa dadka muslimka oo dhan.
Maxaad ka codsan lahayd dadka ku daawanaya?
Inay indhahayga igala caawiyaan dhibaatada indhahayga haysata.
Waa sax.
Sidii aan dhakhtar
Maxaad jeclaan lahayd markaa in lagu qabto?
Sidii dhakhtar la ii geyn lahaa.
Waaya, dhakhaatiirtu maxay ku yidhaahdeen?
Waxba lagama qaban karo.
Waddanka gudihiisa?
Haa, waxba lagagama qaban karo.
Maxaad dareentaa intan dambe ee bisha Ramadaan lagu jiro?
Marka u horeysa margiyaday soo kaca, marka labaadna madaxay kaca, marka saddexaadna qaraac bay indhuhu yeeshaan.
Garaaca kabacdi maxaa kugu dhacaa?
Indhaha ayaa dhiiga keena.
Maxay kaloo meel kaloo ay dhiigu kaa yimaadaa ma jiraa?
Haa, sanka.
Marka uu dhiigu kaa imanaya, Faaduma, waxaad nooga warantaa maxaad dareentaa?
Xanuun fara badan baan dareemaa.
Ilmo ma dareentaa?
Ya.
Indhuhu may ku ilmeeyaan?
Haa.
Maad oohinoo kale ma kuy soo wareega kugu yimaadaan?
Haa.
Hurdada habeenkii ka waran, seed u seexataa, Faaduma?
Waa caadi.
Hurdada si fiican baad u seexataa? Waayahay, tan iyo intii uu xanuunkani ku qabtay Tan iyo intan uu xanuunku qabtay bisha Ramadaan, Faaduma, waxaad iga warantaa maxaa isbedela oo caafimaadkaaga ku yimid?
Iyadoo hurdo ka yimaada marka.
Isbedel badan ma ku yimaadeen?
Haa.